Waabaa nin ii yimid oo wuxuu igu yidhi, "Sheekh, islaantii baa 6 saac meelahaas habeennimo ila soo hadlay, 7 saac ku dhowaad, kowda meelahaas. Islaantii baa ay haysato, ifur bay leedahay, caawa loo kala seexan maayo." Markaasaa wayna cadhaysantao cirkaasay maraysaa, xaaladda meel adag bay joogtaa. Markaasa waxaan ku yidhi, "Islaantaadu hingaadda ma taqaanaa, af Carabiga la qoro?" Markaasuu yidhi, "U malayn maa inay aad u taqaano. Keendha warqadoo xaaskayga heblaayo hebel oo aan jeclahay oo waa saasa ugu qor baan ku naqaabadha waa taas." Markaase waxay mooday dee inuu u qoray. Markaasu wuxuu yidhi, waxay joojisay buuqii iyo qayladii iyo hadalka dhan way joojisay. Markay joojisay waxay bilowday, aniga waa iska seexday, waxay bilowday buu yidhi inay boorsadii maryaha ku urursato waagi intaan la gaadhin. Hadhow marka subaxii salaada subax baan iska aaday buu yidhi. Barqadii ilaa 3 saac baan guriga ku soo noqday. Albaabka laga soo galo buu yidhi iyo kijadu isku yara beegantahay. Markaan soo gelayay baan ilqoodhaan ka eegay buu yidhi. Geesgees baan u eegay baa idinku dhahdaan miya? Ilqoodhaan ka eegay buu yidhi.
Ishaa ku xaday.
Markaasaan ka eegay, mise waa dhoolla caddaynaysaa buu yidhi. Anna waxaan u jeeday baan iska dhigayaa.
Waa la qanciisa.
Qolkaan galay, mise meeshii xala dagaalu ka jiray quraac baaba diyaarsan saaka isku daboolan. Quraacdii baan iska cunay buu yidhiyo. Hadhow bay soo gashay, markaasay igu tiri, "War ma quraacatay?" Haa. Markaasay qoslaysaa. Marka "Maxaad la qoslaysaa?" baan ku yidhi. Xalay waxaa samaysad og tahay, waad khiyaantay gabadhii aan ka adeeganayay saaka baan warqadda akhri dhahayo.
Haweenaydu ninkeeda inay u adeegto oy raashinka u kariso oo dharka u dhaqdo oo carruurta u xanaanayso oo ay noqoto mas-uuliyadda gurigaba iyadu la wareegto, asaguna uu findhicil afka gashado, wuxuu qabta jirin oo isoo xaadiriyo uun ka warrabo. Shaaficiyu oo tihiin iyo Xanafiyu waxay qabaan haweenaydu waxaa laga rabaa keliya inay ninkeeda isu diyaar galayso, gurigana ay joogto. Koob shaaha inay u kariso waajib kuma ay qabaan. Koob shaaha
Xaalka waa xun yahay.
Shanladaa isii hadduu yidhaahdo, inay diidana way leedahay, inay u keentana waa sadaqa calaa zawjiha.
Maasha Allah.
Na ilmaha ordahaye bannaanka baabuurka ku ordaya soo qabo, war soo qabsay dhihi kartaa. Anuu haweentaa lamee waa cilaamahayaaye.
Jooji, jooji, ka jooji, ka joojiya, ka joojiya, ka joojiya. Mikrofonka hala damiyo, korontada intaas waa lagu dhamaynaya masaajidka. Maalin alla keena masaajidka korontadiisa yaana la dhamaynin. Bishii hadda ugu dambaysa meeqay keenta mataqaana? 190 anaa jeebkeyga ka bixiyey. Maalin alla keena korontada yaa la dhamaynin. In yar oo wastaamiya xadiiska ha loogu talagalo teemka, wixii ka badanna dee haliska damiya mikrofonada iyo nalalka iyo waxyaabahaas. Soo xira, hala soo xiro. Tan kale, aniga waqti ma hayo, waxaan ka ballansanahay idaacaddiyaan ka ballansanahay. Intaas ku jooji sheekhow, xadiiska maanta intaas ku jooji. Waxaan ka ballansanahay idaacaddii, time ma hayo, timeka adinkaas ka cunay. Maca salaama, halkaas lagu joojiyo. Soo xira, qof walba dacasidiisa joojiya. Maasha Allah, qofka ugu horeeya maanta su-aalaheena.
Haweenayda ninku qabo ma aayad sheegaysaa jirta inay cuntada u kariso?
Adigu hadda nin miyaa ku qabo oo aan la nooshahay?
May.
Markaa guursatidaa noo balana ruufiyaanad yaa kaniisada qadka jar. DJ, maanta xaaladda ma sahlana, su-aalaha dhan isku wada waa isku wada mid. Dadka naagihi caadi u mudaharaadsan maanta. Naga daadee maanta barnaamijka.
Leen u baxay leen.
War maanta halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena. Cimilada iyo waxbaa xun, qadkaa xun. Marka waa inoo kulanti dambe.
Meel walba
soo galna shiiqo, su-aashii qofka ugu horreeya na weydiiyo waaye isla markii ma hadartaan hore Maanta hore kasoo gabagabeynayna barnaamijka.
Hal xabaan ku darno.
Laba qof iyo saddex qof iyo xataa aan hore u samayna dee shiiqo. Sayaalna hadda maanta qof walba, naag walba wuxuu ku cimaamadiisa hadday ka dhacdo hataa usoo qabto ma usoo qaban karaa ay ku leeyihin. Wuxuu ka tagay tusbixiisiiye ma u qaadi karaa? Su-aalaha
Waa caadi
naagihii ugu xariifada badnaa magaalka soo gala hada ayaa qiimaanta. Halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Cimilada xun awgeed maanta jawiga sax maahan. Nabaadiino waa noo berri.
Fideoga haddaad dhamaysateen, follow-ga yaa liiga iloobeen fadlan.
Sideedaba waxaa la dhahay garoob gacan u lahaw ama
Saas waa. Iyo markiisii.
Yee ku yihiin wiilasha meesha fadhiyaan?
Ee ilmaha anaa dhalay, ilmihii ku dhahay baa hooyaa ii hayso.
Maasha Allah.
Kuwa ma ada dhashay?
Haa, anaa dhalay, hooyaa ii hayso ee maanta inta soo wareegsadeen.
Lama cunug ii joogto oo hooy iyees kuwa dhiisi kuwa miya?
Haa, ilmaha kuu sheegaya kuwaan waay, labadan wiilaa hooya ii haysi ee see kuliyihiin.
Walaalay, runta sheeg, kuwa ma adiga dhashay?
Haa, anaa dhalay.
Istaagaba.
Ana lama cunugoo yar ah hooyada iyo hees dhedheysi nimankan u waaweyn oo anab iguma inta ii keentay maanta.
Ee walaalo, ilmahan waa yaryihiine, laftood lee boodi maayane, ee ilmahan iga leexo.
Aniga bisa iga taadiib kuwaan dhashay.
Maxaan kuwaan intii dhalisay kula noqday?
Naag oo kuwaan dhashmaa wax kaloo dhiman ma lislugoynaa.
Maxaa lugooy? Waa dhinaashadee, ilmaha maxaa isku xiray?
Haddii aan ogaalahay inay ada ilmaha ada ku joogan guurkaaga maku degdeg lahayn, ilaa wax walba wixii hay u dheys kuwana meel ku ogeyd.
Walaalo, guryanka badan iska dhaafid, ilmahan faraa iga qaade ee meel fadhiiso.
Kuwaan ilmiya marka oo kuwin kufsadba haddii loo geeyo meel saari karo. Kuwaan ada hooyadaa le u celi kartaa maana ani kuwaan waxba gurum isla joogi karno. Kuwaanoo ani uu guri isla joogno si aan kurda.
Hal il kusoo jeeda, hal il.
Ana jaceylka waxa ku nacay qoftu waa isukaansaysiin, xoogaa waad baashalisiin, waa baxaysa, cidda tegaysaa, mugtahay wax cunaad is leedaa, waa soo xasuusaysaa, nug wixii waa narxaysaa, asxaabtaad u dhex jirtaa, waa iska baashaleysaa, nabadaad qabtaa, waa qusul uya soo xasuusaysaa, nug waa narxaysaa. Haddana biso nolol wada narxa biso nug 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 mal noolaa karaa, waxaas nolol maa mukasno.
Cabsi cabsi waay jaceylka.
Marka Anaad arkooso waxaa ligu soo koriyey maaragtay alnarxini markii hurday kaxay hataa waxaa leeyahay, hoy Maxamed madkaa joosin haa alnarxin asnu dhimini alnarxin.
Yaa laga Reer Marko.
Tartiib baa loo kiciyo. Marka saddex mar isku oo isku xigta dee alnarx biso maxay iyaal anigu aakhirada ahaa.
Marku waa isku
Marka alle jaceylka hortay maaha intaa ka salaamaa jaceylka waxaa kuleeyahay walaalkii ay soo mara.
Meeshaa
Ana waxaa ulyaabay dadka leeyahaya adduunyadan waa ku caajisi, adduunyadan wax jir maa, inaa iska dhinta i roon. Ada kaale macnaha adduunyadii dhibsati oo maaragtay aad nacday ee ilaahaygii lahaylen aakhira leedan aakhira minaha wartaama ku yaal mise adaa iska leh adduunyada ilaahay qadartiisa iyo wixii isku qoro u dulqaad waysmoo aakharna usle leedan.
Bema wala.
Aakhir minaha wartaama ku yaal mise boos aad leedahay ku yaal markeed leedahay aan adduunya dhibsa aakharna aasaa rabaa aakhir aad ma le waa dhimitii adag bacd maxaa kaa horey adduunyadii wax la tacbalahay waa dhibsatay aakhir maxaa kaa horey sid fikirta ada aqliyaad.
Oo ka xanuun badan.
Ku fiican sii kaashan sii.
Gabdhaha iyo wiilasha isla dhasheen Soomaalida saas waay boqortooyo.
Al hooya timid.
Maxaa galaana?
Maxaa gala?
Dee maxay dhahday? Ibab boqorad baan ahee.
Maxaa laga fadhiya?
Maxay dhahday?
Maxaa laga fadhinay taariikhda?
Maalin waxay dhahdaa hooyo weyaan markii maqan tahay ibab.
Sidee ii
Anaa wax kuu sheegaya.
Maxaad ii sheegi?
Waa been.
Game mana ciyaarin.
Game ma ibab bay ku tiri.
Game marna soo boqor noqonay, marna anaa princess ma
Way bedeshay.
Waa beenteed.
hadda ahaa.
Waxay dhahdaa hooya
Game ma ciyaarin.
Akhlaaq ma weeye waxaas ii jooji wax wadaan.
Game baan ciyaarin.
Hooy sii gujinaysaa.
Babi maxay tahay?
Boqorad bartaan iska dhigto waxay Tom Jerry ku aragtay samaynaysaa.
Maya, game
Tom Jerry waxaan kama shaqeeya ka cawshina qabsada.
Guriga miyna kelin gareen?
Ayaan cashada dadka u diyaariya.
Haddaan siinaya cuntaday.
Ka cire.
Istaag wada siiya labadii nabadii.
Or cunto isi yareen. Hooy. Ibabi yare.
Markiisa.
Dadka wixii maanta sheegay caadiisa.
Walaaltinimada, maasha Allah.
Bacde hooyo.
Ho. Caadi noo sii yare waa noo gujinaysaa ibabi.
Hay raali noqo.
Kuleel baa noogu dishay.
Hay raali noqo.
Ibabi.